Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii arrintan soo jeediyey oo runtii ka damqaday dhibaatooyinka ka jiro deegaanada dagaalada kulul hadda ay ka socdaan. Waxaan kaloo rabaa horta inaan hambalyo u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda ee dalka Soomaaliya meel walba ka dagaalamayo. Anigu khaasatan gobolka Hiiraan ayaan ka soo jeedaa, dagaaladaasna aad ayay baryahan u socdeen. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah xildhibaanada halkan fadhiyo oo dastuurka ku dhaartay dagaal 3 sano socdo in maanta la dhaho arrintan la isku qabsado. Horta kow waa foolxumo, waa nasiib darro. Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka, lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayuu dagaalada argagixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho macawiisley la taageeraya halkaanay ka dhacday, wax yar raali noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, fiiri arrin.